Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo marxalad kastaad ku toogan tihiin baa walaalkiin Caam. Waxaan rabaa maantay, haddii shalay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam uu ahaa kii la jiray ummadda Soomaaliyeed, kii lahaa "Allow geelu muudido", maanta Cabdiqaadir ma noola. Laakiinse maanta waxaa la rabaa roolkaa dad buuxiya in la helo. Waxaan ku faraxsanahay inaan jeclahay inaan roolkaa buuxiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u tuso in Mareexaan ahaan, qabiil ahaan, aanan ahayn dad isku raaca danta shakhsiga ah. Laakiinse in badanoo naga mid ah waxay xeerisaa danta Soomaalinimada ah, danta dalka, danta dadka. Runtii waxaa la rabaa maantoo kale ma guudho inaad ka tagtid. Maanta waxaa taalla laba marxaladood oo qofka la rabo inuu kala doorto. Labadaas marxaladood maxay kala yihiin? Marka waxa weeye in shakhsiyaddu ay baraarto iyo in dalkaagu uu baraaro. Waa qadiyad runtii qofku inuu go'aan qaato ay aad u fududahay. Sababtan waxaa laga hadlaya waxa weeye shakhsi dantiis iyo dalka dantiis. Qof kasta oo muwaadina waxaan aaminsanahay dalkiisa inuu hiilinayo. Waxaan rabaa maanta inaan dalkayga u hiiliyo. Sababta aan ugu hiilinayana waxaa weeye dalka anaa u baahanaase iima baahna. Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga jeediyo, baaqaasoo ah haddii aad shalay odhan jirtay ha lays doorto, maanta inaad diiddid ha lays doorto waa kuu garaad xumo, waa kuu garasho xumo, waa kuu taariikh mugdi ah. Waxaan rajaynayaa shalay haddaad rabtay in lays doorto, maanta inaad u ololeysid in lays doorto. Sababtun waxaa weeye waxaad garan kartaa macaanka ay leedahay in lagu doortay. Inaad maanta muwaadin kale aad u diiday in la doortana runtii waa wax ka hor imaanaysa anshaxa wanaagsan. Waxaan is leeyahay maanta inaynu ka doodno ummadda doorashaha loo daayo iyo yaan loo daynin, dhagaxa laga qaado iyo yaan laga qaadin, waxay ku tusaysaa meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ku geysay iyo meesha aynu maanta ka hadlayno inta ay ku jirto. Maanta waxaan rabaa aniga in muwaadinka Soomaaliyeed uu runtii ku faano maalintuu wiigaga shaqeeyey, bilaha shaqeeyey, sanadku dhowaadka shaqeeyey si laguu doorto, uu maalintaa u qaato maalin aad u qiimo badan. Laakiinse su'aasha u baahan in la isweydiiye waxa weeye dadkii maalintaa shaqeeyey, ooynayey, aaminsanaa dalkoodu inuu maanta noqday dal helay waxa ay rabeen, imisaa maanta ku faraxsan inay shaqadaa qabteen? Waxaan aaminsanahay ka mid baan ahaa, kuma faraxsani. Sababtan waxa weeye meeshii aan taagnaa iyo meesha maanta la taagan yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Qofkuna wuxuu faani karaa markii waxa uu ku dadaalay ay midho dhalaan. Maanta midhaha keliya ee aan dareemayay inay dhaleen waxa weeye dhagax Xamar lagu badinayo iyo doorashadii oo la leeyahay lama qabanayo, laysma dooranayo, ha la igu daro. Maxaa lagu daraa? Maxaa la qabtay? Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan madaxweyne uga xumahay, adigoo ahaa qofkii loogu jeclaa maanta in badanoo ka mida ummadda Soomaaliyeed in ay haystaan sabab ay ku nici karaan. Maaha inay qabiil shala kugu jeclaadeen, maaha maanta inay qabiil kugu nacayaan. Shala waxay kugu doorteen Soomaalinimo, waxay kugu doorteen dalka oo ay arkeen ama isdheheen ayagu say u jeclaadeen weeye inaad wax ka qaban kartid. Labadii midna ma dhicin. Xalay waxaan arkayey gaariyaal loo rarayo Boondheere oo leeyahay madaxtooyadii waa halkaas laga xiraya. Yay ugu badisaa? Dalkaanu ma joogi karo qof muwaadiniinta Soomaaliyeed dhagxaan u dhigaya, laakiinse waxaa joogaya, maamulaya, ka shaqayn doona mid bulshadiisa ku dhex jira, laakiinse aan dhagax ku goynin. Waxaan aaminsanahay inay tahay fursaddii kuugu dambaysay, taariikhdii kuugu dambaysay ay ummadda Soomaaliyeed kugu xusi lahaayeen, inaad u oggolaatid wixii aad shalay rabtay oo ahaa in laysdoorto. Waa qayb ka mida digtaytarnimada in aad shalay rabtay in lagu doorto, maantana aad diidan tahay. Intaa waxaa sii dheer taariikh mugdi ah oo dalkan uu galay kabacdi markii ummad Soomaaliyeed oo isjeclay intii madax loo noqday digtaytar lagu noqday, ilaa markii dambe xabad layskaga saaray. Haddii ay tahay dhaqankaasu dhaqan mid ku wanaagsan, nooma wanaagsana.
Dalkii waxba uma reebin, dadkii wax uma reebin. Waxa maanta ummadda Soomaaliyeed dhex yaallana inta badan asaa ka mas'uulaha. Haddii ay marka ay taas niyadda kaaga jirto inaad samaysid, waxaan kuu sheegayaa ma samayn kartid. Sababtan waxa weeye awooddeediina ma lihid oo aad maanta oran kartid anaa awooddeed leh. Waxa kaloo aadan lahayn, runta marka loo isku sheegana, qabiilka meeshaa u dhashayna kama soo jeedid. Waxa Xamar aad ku joogi kartaahi waa rabitaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxa Xamar aad ku joogi kartaahi waa jacaylka ummadda Soomaaliyeed ay ku jeclayd, ee ma aha qabiilkaaga iyo dhagaxyada kugu hareeraysan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha aan ka dhashay ee Mareexaan, oo runtii aan is leeyahay waa marxaladii labaad ee la rabo inaynu go'aan ka qaadano. Sababta aanu go'aan uga qaadanaynaa wax kale maaha, waxaa ku jirta jiritaankeenna ummadeed iyo jiritaankeenna dadeed ayaa ku jira inaynu dhahno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hadduusan doorasho u qabanaynin laguma matali karo in uu rabitaankiisa shaqeeyo. Waxaan is leeyahay haddii aynaan saas samaynin, taariikh mugdigaynu ka tegaynaa. Haddii aynu saas samaynin, carruurteenna iyo carruurta Soomaaliyeedba waxaynu uga tegaynaa taariikh la mid ah taariikhdii kacaankii uu uga tegay 1991, oo ahayd middii keentay burburkii halaagga maanta aynu ku jirno, ilaa haddana aynu u la'nahay xal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, waxaan kaga bixi karnaa waa midnimo iyo walaaltinimo, ee ma aha qabiil iyo qabyaalad iyo nin jeclaysi. Waxa u baahan inaynu badbaadno keli keli maahane, waa kulligeen. Mar haddii aynu kulligeen aynu rabno inaynu badbaadno, wax diidaya ma jirto inaynu wada shaqaysanno, inaynu wada dadaalno, inaynu wada riixino waxaynu u aragno dalkan iyo dadkanba inay berri u fiican yihiin. Waxaan is leeyahay dhowr iyo toban sanaa jiray markaan ka qaxay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxa iga qaxiyey waxay ahayd dan shaqsi leeyahay. Maanta ma rabo muwaadinka Soomaaliyeed aniga markaas da'daan jiray intaan maray ee xanuun ahayd inuu maro. Aad iyo aad baa idin salaamaya.